نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وقال تعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. وقال تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وقال ربنا جل جلاله: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. آيات هذا ugu dambeysay وفي آخر جملة منها كالجلمدي ugu dambeysay jumladii ugu dambeysay Allah رب العالمين koox buu ka sheekaynayaa oo uu dhaliilay oo ceebtooda sheegay oo qur-aanka Ilaahay ku anfici waayey oo qur-aanku ka daboolan yahay oo uu mugdi ka yahay. Waa kuwa aan qur-aanka rumaysnayn, aakhiro rumaysnayn. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, dhagahooda waaba gufan yihiinba, wax maqli maayaan. Wa huwa calayhim camaa, nuurkiisana maba arki karaan, waa ka dambay ka yihiin. Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Waa bucdi weeye, way fog yihiin. Kan fog hadalka ma maqlaayo. Hadda masaajidka ninka ka baxsanee bannaanka jooga haddaan mikrofon u tabiyo uusan jirin maqli maayo. Goormuu maqlayaa? Markuu soo dhowaado. Kulamaa uu soo dhow yahay qofku qofka ka soo dhow yahay Waa kasii maqal ogyahay. Marka Ilaahay goormaad wax ka maqlaysaa oo hadalka Allahu rabbulcaalamiin aad ku intifaacaysaa oo qalbigaaga u gelayaa? Markaad Rabbiga biliimaani walcamali saalix ugu soo dhowaato. Marka meel dhow baad Ilaahay ka maqlaysaa, hadalka Ilaahayna waxbuu kugu anfacayaa, nuurka Qur'aankana waa arkaysaa, dhagahaaguna duleel male, ma gufane ee duleelka dhagahaagana qalbiga u dhadhacayaan. Qur'aanku waa kalaamullah. Xalay muxaadaradii baan ku sheegnay, haddana waa ku celinaya. Kelimaddu qiimaheeda waa qiimadda meesha ka soo fusho weey. Kullu kalimatin qiimatuhaa qiimatu qaa'iliha. Xuruuftii waa isku mid, kelimaadkii waa isku mid, laakiin meesha ay ka soo fuleen baa kala duwan. Oo ilmaha yaree guriga jooga, 4 jir, 5 jira, iyo aabbaha reerka yani maamulkiisa haya isku kelimad ma aha. Cunuga yar hadduu rabo wuxuu odhan karaa, "Aabba baabuur buu maanta iisoo iibiyey, hooyo diyaarad bay iisoo iibisay." Isagu ilmaha yar waxba ma fasirin, waxba kuma sharxin, kuma oran baabuur lagu ciyaaro iyo diyaarad ciyaar ciyaara kuma dhihin. Isaga agtiisa diyaarad bay ka joogtaa, baabuur buu ka joogaa, baabuur buu iisoo iibiyey, hooyo diyaarad bay iisoo iibisay. Laakiin kan maqlayaa ayaa qiimaha ilmahaas iyo wuxuu ku hadlay fahmaya inuu u jeedo wax lagu ciyaaro oo aysan ka ahayn baabuur weyn iyo diyaaradda weyn ee dadka qaata. Haddama fasirin. Laakiin ninka weyn ee guriga jooga hadduu yidhaha baabuur baan iibsaday, dee wax lagu ciyaaro uma fahmaysid, waxaad u fahmaysaa in baabuur wanaagsan uu iibsaday oo dadka kan qaada ah. Maxaa kala duway? Xuruuftu waa isku mid, oorahdii waa isku mid, waxaa kala duway qiimaha meesha ka soo fushay. Ninka banaankiisa iska jooga iyo ninka boqorka ama madaxweynahana isku xuruufun bay ku dhawaaqayaan, laakiin isku qiimo ma aha. Nin madaxweyne ama boqor ah hadduu kelimad yidhaah, kelimadaas idaacadaha laga sheegaya, telefisyoonada laga sheegayaa, liannahu dowlad dhan buu mathalaa. Marka waxaa leeyahay waa kaas ninkaasaa saa yiri, madaxweynahaasaa saa yiri. Laakiin aduu maanta o dhan haddaa iska hadlaysid oo waa makhaayadaad fadhidaan, waa iska hadashaan hadal badan, cidna wax kaa qori mayso. Macnaheeda in lagu liidaya maaha, nin fiican baa tahay haddaad dikri Ilaahay ku darto. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa qiimat lkalaam. Gogoshaas ama muqadimadaas maxaan ka wadaa? Inaan ogaano qiimaha hadalka Ilaahay leeyahay. Qur'aanka waa hadal, waa kalaamullah, Ilaahay baa ku hadlay. Bal adigu marka qiimaha fiiri, kan Qur'aanka ku hadlay waa kuma? Waa Allah. Waman huwa Allah? Rab alcaalamiin, maliku lmuluuki, Ilaahay curkaan iyo dhulkaan aan jirin sameeyey weeye. Ilaahay saacadda aan joogno dhulkaa aynu ku istireexayno ee gogashanoo ah ee waxaasoo culays aan dusha ka saarayno kanoo hayo waaye. Ilaahay cirkaas aad aragteen ee habeenkiina mugdi ah, maalintiina buluuga ee quruxda san sameeyey ee kaa hayo weeye inay kugu soo duldegto. Rabbigaas Qur'aanka ku hadlay waa kan qoraxda abuuray oo dhulkan aanu adduunka, nimanka falakiyiinta waxay dhaheen dhulka aanu ku nool nahay malyan isagoo kalea haddii qoraxda la dhex dhigo wax kale usii baahan tahay, yani way ka badan tahay. Kan abuuray weeye ee haddana ma jiraa daqiiq ahoo cajaa'ib lahoo xisbo ahoo xisaab ahoo aan isbedelaynin u sameeyey. Waddan walba maalintay qoraxdu soo baxdo iyo maalintay u dhacayso xisaab daqiiq ah oo xataa dadka Ilaahay baray baa jira.
Lagu sheegaya maalin heblo qoraxda waqtigaas soo baxay, daqiiqadaasay soo baxay, sakankaasay soo baxay, fii hadihi laxday soo baxaysaa, wadan heblo waqtigaas uu soo baxaysa. Hadda mugdi bay halkan yihiin, qolaa iyaguna qoraxdii ku jira weli. Haddana waxa isdaba maraya iyo waxa isku dhacaya iyo adduunkii baa hallaabay iyo xisaabtii baa la garan waayey iyo maalintay tahay baa la ogaan waayey. Cid dhahaysa miyaad maqasheen? Maqasheen maydaan maqal. Hada huwa Allah. Yani Allah waa ka maalin kuu sameeyey, waa ka habeen kuu sameeyey, waa ka dhulka kuu sameeyey, waa ka cirka kuu sameeyey. Dhulka wuu iska sameeyey maahayne gogol buu kaaga dhigay. Allah rabbulcaalamiina waa ka bad iyo beri kuu kala sameeyey. Adigan jinsigan insaanka la yidhaha ee makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, badda kuma noolid oo degaankaaga ma aha, oo haddii lagugu dhex rido waad dhimanaysa. Ku isagana badda ku nool baa jiro, bannaanka haddii loo soo saaro dhimanayo. Laakiin adigaa sayid lagaaga dhigay oo lagu yidhi adaa iska leh, maamulkeeda adaa leh. Wasakhara lakum maa fi samaawaat, wasakhara lakum, Allah wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican, dhammaan minhu, min Allah. Hadduu doono Ilaahay wada buuruu ka dhigi lahaa. Hadda baddu buuray leedahay oo maraakiibtu way ka leexdaan, haddii kale ku jajabayaan meelaha qaarkeed. Wada buuruu Ilahay ka dhigi lahaa, markaba ma mareenba. Hadduu doono xayawaanaad waaweyn oo waxaa jira maraakiibta rogi lahaayo oo Ilaahay isnabadgelyo ka dhigayoo iska jooga meeshooda, haddii kale qaadic dariiq bayna waddadii ka xidhi lahaayeen. Ama hadduu doonaba amwaaj aan kala go'aynin iyo duufaan buu ka wada dhigi lahaa. Laakiin wahuwa aladii sakhara albaxra, waa kan badda idiin sakhiray. Maxaa laydinku sakhiray? Litaakuluu minhu laxman tariya, laxma tari ahoo jilicsan oo fiicanoo maley la yidhaah, wa fii lugatin kalluun la yidhaah. Ha idinku halka waaba ku haysatiin baan u malaynaya, xuut alatlasi baad la joogtaan ba. Ha watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, alaab la isku qurxiyo. Watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Hada huwa Allah rab alcaalamiin. Adiguu rabbi kuu yahay, koonkan oo dhanna rabbi buu yahay. Rabbigaas rabbulcaalamiin ah oo melikulmuluuk ah oo malaa'ig sameeyey aanaan arkaynin, intaan boqortooyada Ilaahay aan ka arkayna waa in yar. Dhulkaas annaga wax weyn iyo qaarado iyo Australia iyo America iyo waxaa wax weyn adiga kulaha dhibic ma aha, walaa dhibic xataa, walaa qaruurax, walaa jay yar ma aha fii janbi mulki illaah, boqortooyada Ilaahay. Iyo xataa inta dadku ay arkayaan ee aflaagtan iyo samaawaadkan iyo nujuumtaad arkaysee la yidhi dhulka jaygiisa iyadaa ka badan, ee qaarkood in badan dhulka ka waawen yihiin. Waxaasoo idil waa meligeeda waaye, waa boqorkeeda waaye, waa rabu alcarshi alcadiimi weeye. Hadalkiisu marka waa hadal weyn. Maxaa Ilaahay u soo dejiyey Qur-aanka inoogu soo nabiga noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, calaa qalbi nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam ugu soo dejiyey? Inuu nagu hanuuniyo waddada teeda toosan ee fiican ee aanu ku liibaanayno adduunka intaan joogno, aakhirana wanaag noo ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aqwamu lixayaatik. Intaan aakhiraba la gaarin adduunyadaadaaba kugu hagaagaysa, sacaado iyo liibaan baad ku helaysaa. Waddadaa Ilaahay uu kuu jeexay ee Qur-aanku kula yimid haddaad raacdo, waxaa Ilaahay kaa ballan qaaday nolol fiican. Nolol fiican meel kale ha ka raadin. Nolosha waa wanaagsan ee fiican iyo sacaadada iyo farxadda iyo reeraynta iyo inaad faraxsanaato, inaad wanaagsanaato, Ilaahay baa haya, dadku ma hayaan. Dukaamadan lagama iibiyo. Dukaan iyo supermarket intaad tagta aad leedahay kiilo sacaado iyo liibaan iga iibi, mee jiraa? Kama helaysid. Dhakhtar adduunka intaad u tagtaad leedahay qaliin igu sameeyo, waxooga yaroo farxad qalbiga ii geli, maa jiraa?
Ma helaysid. Alladii yufarixu alquluuba huwa Allah, alladii yuscid alinsaana huwa Allah. Ilaahay sacaadada insaanka noloshiisa maadigaa kuma xidhin. Cunto fiican uu cuno iyo cabid wanaagsan uu iyo gaari wanaagsan iyo guri.